Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka habeen ee idaacadda Kulmiye caawana waxaa ugu waaweyn. Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta soo saaray amaro lagu dhaqangelinayo heshiiskii siyaasadeed ee la xidhiidhay doorashooyinka dalka. Al-Shabaab oo gobolka Shabeellada Hoose ka fuliyey weerar jidgal ah oo ay ku qaadeen kolyan ka tirsan militariga Soomaaliya. Wasiirka amniga Hirshabeelle oo madaxda AMISOM ka dalbaday sugidda ammaanka doorashada maamulkaasi iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo beeniyey in lacago been abuur ah la geliyey suuqyada ku yaalla deegaanada maamulkaasi. Baarlamaanka Galmudug oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Iyo weerar khasaare badan uu ka dhashay oo ka dhacay dalka Afganistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa Sabti ay Axad soo gelayso, taariikhdana waxay tilmaamaysaa 4ta bisha 10aad ee Oktoobar, waa 3da bisha 10aad ee Oktoobar 2020. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka la diyaara.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo saaray amaro lagu dhaqangelinayo heshiiskii siyaasadeed ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka dalka. Hadal kooban oo uu jeediyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana uu kaga hadlay dhaqangelinta heshiiska siyaasadeed ee madaxda ay wada gaareen, ayuu ku sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ay ka dhacaan, ay ku wargelinayso dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadka kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumadeyda waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhega xukuumadeyda ee xilligan waa "Doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa." Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hanaanka doorashooyinka ee 2020-ka 21-ka si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan waqtigooda si daahfuran oo nabad ah.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tilmaamay in heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka guud ee dalka laga gaaray uu dalka ku hagayo doorasho qof iyo cod ah sanadka marka la gaaro 2024-ka iyo 2025-ka.
Heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa lagu qeexay jadwalka doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka iyo waajibaadkooda, deegaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka, doorka odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulidda ergooyinka iyo habraaca u gaarka ah doorashada xildhibaanada Somaliland. Guddiyada doorashooyinka waxay ka kooban yihiin saddex guddi oo kala ah: guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga maamul doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Heshiiska hanaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024-25 ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay-adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-ka 21-ka, kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranku gaaray.
Master Rooble ayaa geesta kale kaga mahad celiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka ka jira sida ay u qaateen waajibaadkooda kaga aadan doorashada dalka iyo isu tanaasulka ay muujiyeen.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uga mahadcelinayaa tanaasulkii weynaa ee uu sameeyey Si loo gaaro heshiisyadii la xiriiray arrimaha doorashooyinka uu ugu dambeeyey heshiiskii 1da bisha Oktoobar ee lagu jaangooyey habraaca doorashooyinka ee dalka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood muujiyey mas-uuliyad weyn iyo dabacsanaan si loo gaaro heshiis loo dhan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo si dhaqsiya sharciyeeyey heshiiska doorashooyinka. Waxaan kaloo mahadnaq mudan beesha caalamka oo markasta taageero iyo dhiirigelin la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo muujiyey dulqaad iyo soo dhoweyn waqtigii shirarka isdabajoogga ahaa ee guusha kusoo dhammaaday.
Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare Rooble golihiisa wasiirada, intaa kadibna la gudagalo qabashada doorashada kadib markii ay helaan wasiirada codka kalsoonida. Al-Shabaab ayaa weerar jidgal ah ku qaaday kolonyo ka tirsan militariga Soomaaliya. Zakariya Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Warar ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay weerar ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle oo hoose ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Weerarada ayaa isugu jiray mid toosa iyo kuwo qaraxya, islamarkaana lagu qaaday ciidamo ay sheegeen Al-Shabaab in ay sahay u wadeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. 9 askari ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab sheegeen inay dileen, islamarkaana kuwo kale ay dhaawaceen, sidoo kalena ay gubeen gaari ciidamada dowladda ay lahaayeen. Weerarkan ayaa imaanaya xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xalay tiro madaafiica ay ku weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaafiicda kadib ayaa la sheegay ciidamada Itoobiya iyaguna ay ku jawaabeen tiro madaafiica, walow aysan jirin khasaare soo gaartay dadka deegaanka sidaa la tilmaamay, maadaama madaafiicdaasi ay ku dhaceen duleedka magaalada. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jiraan wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan weeraradan ka dhacay qaybo ka mida dalka. Waxaana xusud mudan in howlgalla ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda caalamiga ay ka sameeyeen qaybo ka mida deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada dalka in lagu dilay saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab.
Wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa madaxda AMISOM ka dalbaday sugidda ammaanka doorashada Hirshabeelle iyo weliba dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Hanad Maxamed ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Kheyre ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay danjiraha Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Faransiiska Madeira, iyo taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Indigeeye. Labada dhinac ayaa kulanka xoogga ku saaray howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoojinayo amniga deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle danjira Faransiiska Madeira iyo Jenaraal Indigeeye ayaa isla soo hadal qaaday amniga doorashooyinka Hirshabeelle iyo sidii loo sugi lahaa. Sidoo kale waxay isla meel dhigeen in ay muhiim tahay sidii door weyn looga qaadan lahaa sugidda amniga doorashada guud ee dalka ka dhacaysa, maadaama laba deegaan doorasho ay ka dhici doonto Hirshabeelle doorashada kuraasta xildhibaanada, kuwaas oo ka kala dhacaya magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar. Maamulka Hirshabeelle ayaa gelaya marxalad doorasho, maadaama muddaxileedka dastuuriga ee maamulka gabagaba uu marayo, waxaana socda haatan dadaalo lagu soo dhisayo baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Taa kadibna waxaa la gudagelayaa qabashada doorashada maamulkaasi. Al-Shabaab ayaa waddada xidhiidhisa magaalada Muqdisho iyo Jowhar waxa ay ku dileen xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle, islamarkaana isticmaalka waddadaasi gebi ahaanba go'ay, maadaama fatahaadda webiga Shabeelle iyo weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan ay saameysay.
Puntland ayaa beenisay in lacaga been abuur ah ay gelisay suuqyada ku yaala deegaanadeeda kadib markii ay cabasho ka muujiyeen dadka deegaanka ahi. Cumar Maxamed Soomane.
Lacagtan oo la sheegay in ay tiradeedu gaarayso ilaa 24 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah ayaa wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Cabdi Abgaal amray 1dii bishii Sebteembar ee sanadkan in si qarsoodi ah loogu fasaxo suuqyada deegaanada maamulka Puntland, taasoo iminka saamaynteeda si weyn loo dareemayo. Lacagtan ayaa la sheegay in ay horay u tiilay bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso, islamarkaana la xayiray muddooyinkii ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu safar ku yimid magaalada Muqdisho, taasi oo laga baqayay in sicir barar ay ka dhex abuurto gudaha deegaanada Puntland.
Laakiin hadda ayaa lagu soo warramayaa in deegaanada Puntland, gaar ahaan suuqyada, lagu fasaxay lacagtaasi si qarsoodi ahna loo geliyey, waxaana la kala geeyey magaalooyinka maamulka Puntland, iyadoo sariflayaasha dhaqaalaha haysta qaarkood lala wadaagay lacagtana lagu amray inay qariyaan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Puntland lagaga cabanayey kor ukac ku yimid sarifka lacagaha qalaad iyo qiimaha maciishadda lagu kala iibsanayo. Dhowr deegaan oo maamulka Puntland ka mida waxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay dibadbax ay dadka danta yar, barakacayaasha iyo qoysaska ay kaga cabanayeen sicir bararka maciishadda iyo sarifka lacagaha qalaad, taasoo xilligaas saamaynteeda si weyn looga dareemayo suuqyada deegaanada maamulka Puntland. Hase yeeshee xubno ka mid a saraakiisha madaxtooyada ayaa been abuur ku tilmaamay lacagta shilinka Soomaaliga ah oo la sheegayo in lagu fasaxay suuqyada deegaanada maamulkaasi.
Baarlamaanka Galmudug ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa Cadaado inooga soo waramay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta shir gudoomiye kala fadhiga laad fadhigiisa afraad ee xubnaha baarlamaanka Galmudug, kaas oo ka dhacay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulankan ayaa shan xubnaha baarlamaanka waxaa soo xaadirtay in ka badan 60 mudan oo ka mid a xubnaha baarlamaanka Galmudug, waxaana ajendaha kulankan maanta uu ahaa ansixinta kaarka aqoonsamo ee xildhibaanada baarlamaanka iyo ansixinta habraaca fasaxyada xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug markii ajendaha ay ansixiyeen ayay ka doodeen ajendaha kulanka, waxaana dood adag kadib xildhibaanada cod ay ku meelmariyeen muddada kaarka xildhibaanaba oo ah 4 sano, halka awal sanadkiiba mar la daabici jiray. Waxaana in muddaa xarunta ay ku jiraan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ka taagneyd xiisad ka dhalatay maalmarinta muddada kaarka xildhibaanabo ee baarlamaanka Galmudug, waxaana doodaasi ku dhawaateen gacanka hal uu dhex maray xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo sugaya amniga goobta lagu shiraya ayaa soo galay xaaladda si ay u dejiyaan, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mida baarlamaanka Galmudug, qaybna ka xildhibaanada ka qayb galay kulankii xildhibaanada baarlamaanka maanta ay ku yeesheen xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ka walsan in kulanka baarlamaanka buuq oo ka dhashay ayaa qaar ka mid saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan Galmudug wuxuu ka dalbaday in xarunta baarlamaanka la geeyo ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran Haramcad si ay u sugan ammaanka xarunta loogana hortago buuq ay markasta ay sameeyaan xubno ka mida baarlamaanka oo mucaarsan guddoonka baarlamaanka Galmudug ay ka sameeyeen gudaha hoolka ay ku shiraan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ee ku yaala xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa horey u baaqday saddex kulan oo la ballamiyay, kuwa oo suroobi waaya kooram la'aan, maadaama xildhibaanada badankooda kasoo horjeedaan guddoonka baarlamaanka Galmudug oo bishii hore ku dhawaaqay ansixinta xeerhoosaadka. Xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa ku dooday in laga beena sheegay codaynta xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xildhibaanada mucaarsan ee diidan qaabka wuxuu wada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa tiro dhowr jeer ah guddi u diray guddoonka baarlamaanka Galmudug si ay u dalbadeen in kala fadhiyada baarlamaanka loo ogolaado saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Galmudug oo aan fadhiyada baarlamaanka loo ogolan tan iyo markii la dhisay baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaa sidoo kale jira xubno ka mida baarlamaanka Galmudug oon qayb ah ka hayn dhinacyada u qaybsan baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo doonaya inay dhexaadiyaan qaar ka mida baarlamaanka Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug, waxaana dhowr jeer ay la kulmeen dhinacyada uu buuqaas u dhexeeyo. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Ugu yaraan 13 ruux ayaa ku geeriyootay, halkaa 30 kalena ay ku dhaawacmeen markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay waddanka Afghanistan, waxaana la tilmaamay in ujeedka weerarkaasi uu ahaa dhismo dowladda ay leedahay oo halkaasi ku yaala. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay gobolka ku yaala bariga dalkaasi ee Nangahaar, sida ay sheegeen saraakiisha dhinaca ammaanka ee gobolkaasi. Afhayeen u hadlay guddoomiyaha gobolka Nangahaar oo la yidhaahdo Ayatullahi Kogani ayaa wakaaladda wararka AV u sheegay in ilaa iyo hadda aanay garanayn cid ka dambaysa weerarkaasi, laakiin waxa uu tilmaamay inay baarayaan ciidamada ammaanka. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si dhab ah u sheegatay qaraxaasi ay dadka badani ku dhinteen, waxaana dhinaca kale xusid mudan in weli wadahadalka in weli waddanka Qatar ay wadahadalladii nabadeed uga soconayaan ururka Taalibaan iyo weliba xukuumadda Afghanistan. Cabdullaahi Shinwaar oo ah mid ka mid ah golaha deegaanka gobolka Nangaar ayaa warbaahinta u sheegay in 13-ka qof ee dhintay 8 ka mid ay ahaayeen shacab, halka inta kalena ahaayeen askar iyo dad u shaqaynayay dowladda. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga inta.
Allow cirka iyo dhulkiyo makhluuqaad ku camirtiyo caalamkan iyo barsa.